Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa haddaanu nahay murashaxiin iyo haddii isimo iyo dadkeenna meesha maanta isugu yimid. Kelimadda keliya aan idinla qaybsanaya waxaa weeye, maantay tiradii ugu badnayd oo murashaxiin Puntland 2019-ka inaannu halkan PDRC isugu nimid, waanu la kulannay nambarkii ugu badnaa ee Puntland ee isimaaha isu yimaada ilaa hadda, oo aanu is waraysannay, si fiicanna isu dhegaysanay, si fiicanna isu fahmnay. Danta laga hadlayeyna ay ugu weynayd labada qodob oo ah amniga dalkeenna, mid guud iyo mid gaar ahaaneed oo caasimadda ah, xuduudda dalkeenna oo dhan iyo midda caasimadeenna aynu hadda joogno ah, iyo midda labaad in doorashooyinku si xalaalah oo xor ah oo hufan ay u dhacaan oo aan cidina ka eed sheegan xalaalnimadeeda iyo maxaan ku idhaahdaa hufnaanteeda. Aad iyo aad baanu arrintaa isula garannay. Haddaannu isla garannay ra'yigii intaas tafaasiishiisa ahaa oo aanu u gudbinnay isimada, aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, waxayna noo sheegeen inay iyaguna arrintaas, maadaama annagu iyagoo arrintii urursan aan u geynay, inay ka fadhiisanayaan oo ka munaaqashoonayaan oo ay aad ugu qanacsan yihiin waxa aanu sheegnay oo danta guud ah, oo qofna aan gaar dhib uga ahayn, dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna sida ugu qurxoon inaan u ilaashanno, procedureka doorashaduna sida ugu qurxoon inuu u dhaco. Arrintaasaan ku heshiinay. Wixii tafaasiiloo ku saabsan oo ismadu ay soo gaaraanna markay noo keenaan baanu idinla qaybsan doonnaa. Halkaasa hadda xaal ku jooga. Waxaan leenahay aad iyo aad bay isimadu u mahadsan yihiin, oo murashaxiintu u mahadsan yihiin, oo saxaafaddu u mahadsan tahay, oo dadweynaha Puntland u mahadsan yihiin. Khayr baanu idiin rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Welwelku wuxuu ahaa nabadgelyada iyo dadka midnimadiisa. Welwelku wuxuu ahaa bini aadamku warar badanna waa la isdhaafaafayaa, danina waa jira, oo danigu haddii la raaco sidiisa waa fitna. Marka waxay dalbanayeen wixii meeshaa jira oo ku saabsan doorashada ah inay sida cadaalad ugu dhow u maamulaan. Annana sidaa waxaanu markaa ballan qaadnay wixii loo arko masaalixa dalka inaanu ka talin doonno, iyagana dacwadooda aanu soo dhegeysanay oo tixgelin loo doono sida ay kusoo baxdo. Kadibna annagu shir baanu inaanu ka yeelano arrimahaas waxaanu ka yeelano saas.
Waa gartay. Marka waxaa jira musharaxiintu waxay ka cabanayaan in faragelin lagu hayo xulistii xildhibaanada baarlamaanka. Idinku waxaad tihiin isimadii Puntland, arrintaasi ma idiin muuqataa?
Waanu u taabanay isimadu xulidda baarlamaanka dariiqii loogu talagalo ay lahayd ayay badidooda soo martay. Wixii kale oo yacni madmadow la arko inay leeyihiinna, iyadana waa laga baarandegayaa. Dariiqa ugu toosan oo la yaqaanay inay marto waa loo talagelaya. Badidana filayaa oo run ah sidii la rabay in loo soo xulo, dariiqii ay lahayd oo la ogolaa oo nidaamkaaba loo soo xulay. Faragelinta iyo shuqulkaas iyo daniga ku badan tahay baa laga yaabaa. Hadday jirtana, bal masalan aniga wax laiga sameeyey xildhibaano in laygu farageliyo ma ogoli, nidaamkeeda baan soo marinaya runtii oo markhaati leh. Nin walibana sidaa oo kale ayuu
Waxaa kaloo jirtay, garaad, musharaxiintu inay ka cabanayeen ciidamada loo xilsaaray amniga doorashada. Arrintaas maxaad ka orahdeen?
War fiican kama hayna annaga, laakiin sidii jiri jirtay ciidamadu loo saaray amniga waa inay noqdaan ciidamo hal meel laga xukumo ee aanay koox kooxaha nin waliba qayb wato aanay noqon, ciidamo hal meel lagana warqabo. Sidaasaan ku dadaali doonaa.
Aad baa mahadsantahay.